Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal jeedin dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, islamarkaana ka hadlay sababta keentay in dastuurka federaalka Soomaaliya la dhammaystiro, iyadoo ay diidan yihiin qaar ka mid a dhinacyada siyaasadda. Eedeyn xooggan ayuuna u jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuse sheegay in waa cusub uu u beriyey Soomaaliya, horeyna loo socon doono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo bisad ah uu kasoo bixi doono madaxtooyada, haddii maanta oo uu libaax yahay oo mudaxileedkiis waxay ka dhiman yihiin uu Soomaali isku heen waayo. Islamarkaana waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale aad uu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday hotelka ay degan yihiin xildhibaano kasoo jeeda Puntland, oo xitaa halkaasi laga watay la taliyihii arrimaha bulshada ee Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo shalay gelinkii dambe lasoo daayey, haddana waxaa macluumaadka ay intaasi ku darayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday dastuurka in sida hadda loo bedelay aan waxba looga bedeli karin, khatar fara badanna Soomaaliya ay u horseedayso, islamarkaana 16-ka Mey 2026-ka waxaa dalka ka dhici doona uu aada uga walwalsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu ku dhaartay in Abuululu ah Soomaaliya uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Abululu, daawade, waa nin arxan daran oo ka tirsan kooxda RSF oo dad badan si arxan darro ah ugu laayay qaybo ka mid a waddanka Suudaan, islamarkaana dunida oo dhan ay ka qaylisay, isaga oo sheegay in Ilaahay uu ka badbaadiyey musiibo uu la damacsanaa magaalada Muqdisho Siciid Cabdulaahi Deni intii uu joogay.
Ninka halkan ka baxayo isfurfuurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi billahi waa Abululu, waa manaxe manaxe waaye. Wuxuu dabcay saamix buu ahaa, wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiyiinta Abululu dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya, laakiin waxaan og
Barnaamijkan ayaan sidoo kale waxaan kuugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, xogo kale oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan afur ah caawa isugu yeeray xildhibaanadii ka farxiyey ee u meelmariyey dastuurka, dastuurkaasi oo mucaaradka Jubbaland iyo Puntlandba ay diidan yihiin. Soo dhowaada daawadayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Maarso 2026-ka, dhinaca kalena waa 16-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ha naga aqbalo, dadka Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Abaaro oo daran ayaa jira oo dalka ku dhuftay, madaxdii Soomaaliyeedna uma danqanayaan abaartaasi ee dantooda gaarka ayay aada u baadigoobayaan. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, aynu ka hormarnay khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tacalluqday dhammaystirkii dastuurka iyo waxa uu ka dhigan yahay. Madaxweynuhu wuxuu difaacay aragtida lagu dhammaystiray dastuurka. Wuxuu sheegay in ragga qaar ee mucaaradka ah markii ay wada hadlayeen ay yidhaahdeenba dastuur oo dhan xaggaas naga dhig, wax kale aan ka sheekeysano, dastuurkan lama dhammaystirayo. Waxaa marka Madaxweyne Xasan uu sheegay in dastuurkan oo qabyo ahaa dhibaato fara badan ay ku qabeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa u tilmaamay in Ay go'aansadeen wax kasta oo dhacaahi in dastuurkan la dhammaystiro. Shalayna wixii uu ballan qaaday ay qayb ka ahayd dhammaystirka dastuurka, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay saaxiibadii isagana xilka madaxweynenimo kula tartamayay ee la raadinayay ee dhinacooda ka raadsanayay ay maanta diidan yihiin dhammaystirka dastuurka, taasi oo uu ku tilmaamay wax aada looga xumaado. Wuxuu sheegay in marka la wada hadlayo meel ka baxsan dastuurka lagu wada hadli jiray, laakiin hadda wixii ka dambeeya xeendaabka dastuurka lagu wada hadlayo, khubro Soomaaliyeedna ay dastuurkan u fadhiisteen, islamarkaana si toos ah ay ula falgaleen qodobada, fasiraad dheeraad ahna ka bixiyeen. Wuxuu sheegay in bulshada Soomaaliyeed lagala tashaday. Muuse sheegin gobolada la geeyey, muuse sheegin magaalooyinka la geeyey, laakiin in bulshada Soomaaliyeed lagala tashaday ayuu shaaca ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ku eedeeyey inay diidan yihiin dalkan inuu dastuur yeesho iyo mucaaradka intiisa kale. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxaa ka muuqatay in guusha uu gaaray uu dhabar adeeg ku gaaray iyo inuu meel iska dhigay mucaaradka iyo murankooda. Sidaas daraaddeedna shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ilaashadaan dastuurkaasi wax walba oo dhacaahi. Xasan Sheekh ayaa ka hadlay in dalkan marxalad adag uu ku jiro, marxaladaas adagna looga saari karo ku dhaqanka dastuurka, isaga oo meesha ka saaray in hadda wixii ka dambeeya dood ay imaan karto, wax walbana dastuurkaas in lagu meelmarin karo ayuu shaaca ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisa gabagabada uu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale ku nuxnuxsaday in baarlamaanka Soomaaliyeed ay taariikh dhigeen, islamarkaana taariikhdaasi ay xusi doonaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama dastuurkii ay soo gabagabeeyeen. Madaxweyne Xasan ayaa difaacay dooda barbar socota dhammaystirkii dastuurkii la bedelay, oo markaasi uu si toosa madaxweynihii u yiri: "Dad baa waxay ku doodayaan hal xildhibaan oo diiday ma jirto. Sidee ayay ku diidayaan? Dadkii diidanaa bannaankay jiraan," ayuu yidhi. "Dadkii ogolaa ayaa yimid oo dastuurka gacanta u taagay." Haddaba daawadayaal, waxaa marka su'aalo ay ka dhasheen in xildhibaanada la wada laaluushay, kuwa dhul la siiyey, kuwa jagooyin loo magacaabay iyo kuwo lacaga fara badan qaatay, islamarkaana lacagahaasi waxaa u baahnaa shacabka Soomaaliyeed ee haraadka iyo gaajada wajahaya, ee daruufaha xooggan wajahaya, oo dowladda Soomaaliyeed ay u muuqato inaysan badan ka gelin. Islamarkaana xaalad adag oo abaar ayaa ka jirta waddanka, laakiin xildhibaanka waxaa lagu sabsabayaa $50,000 ilaa iyo $100,000 ama dhul jooga dhowr boqol kun oo dollar oo shacab looga kicinayo, taasi oo ah wax ay aad ula yaabeen dadka Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynihii muusan sheegin wax laaluusha in lagu bixiyo dhulkaasi, xildhibaanadana wuu u mahad celiyey, halka Aadan Madoobana lacaga fara badan iyo dhula loo ballan qaaday oo shaqadiisa uu qabsaday, ansax waayana uu goobta ka yidhi. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah siyaasiyiinta arrintan aadka u naqdiyey, sheegay in khatar fara badan waddanka uu wajahayo, sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda oo uu yahay libaax oo amarkiisa uu shaqaynayo la arki doono isagoo sidii bisadii Villa Soomaaliya uga soo bixi doona. Islamarkaana waxa uu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in isaga uu meeshaas soo arkay uu u baahan yahay saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud maanta inuu la taliyo oo uu yidhaahdo: "War waxaan aad wadamo shaqayn doonaan, war dastuur sidaan looma dhammaystiri karo, war dastuur layskama dhihi karo ansax, waa heshiis bulsho in dhinacyo badan laga qaybgeliyaa la rabaa. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu, halka aad ku socoto waa dhaba qaldane, ka soo laabo." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrimahaas ka hadlaya ayaa yidhi:
Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay. Wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, Waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeel gaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiisa, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelinna dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah, yaan qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin, ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin, maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa.
Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa ku harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax walba bannaanka ayuu soo dhigay. Wuxuu ka mid yahay mucaaradka maanta. Dastuurkuu ka hadlay, xildhibaanada Puntland ee hadda xabsiga, xabsi guriga ku jira ee hotel ku xiran ayuu ka hadlay, weerarkii ayuu ka garaabay, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka halka uu ku wado ay tahay meel khatar ah. Horey ayuu Farmaajo u sheegay sanad iyo bar mise 2 sano ka hor way dhan tahay, Ramadaankan kii ka horeeyey inuu ahaa maleyna hal sano waayo, oo uu yidhi qof walba xaafadiisu ku laaban doonaa, tuuladiisu ku laaban doonaa, ari ku ilaashan doonaa, chapter 7 ayaana dalkan lagu sii hayn doonaa haddii qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax kusii socdaan. Haddaba marka mucaaradkii intii ay sheegeen ayuu sheegay Farmaajo. Mucaaradkiina si kastoo ay ula hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waa uu diiday. Farmaajo iskumaba ceebeeninba Madaxweyne Xasan, sababtoo ah inuusan war maqlaynin ayuu la socdaa. Haddaba dhinaca kale, Wasiir Fiqi oo isagu karbaashka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ama in dadka uu caayo ayaa wuxuu aflagaadeeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Wuxuu ku tilmaamay Abuululu ah Soomaaliya. Wuu ku dhaartay, waa nin manaxa uu yidhi oo Soomaaliya dhibaato fara badan la damacsan. Waxaana uu sheegay Abuululu, horta daawad haddii aan kuu sheego, waa nin aad u arxan daran oo dadka dilwadareetyo ku sameeya oo ku sugan qaybo ka mid a Suudaan, islamarkaana dad badan laayay oo adduunkii o dhan uu kacay, oo xitaa ninkaas hadda dadka cunaqabateynta la saaray uu ku jira, xabsi aan dhignay dheheen RSF ta caloosha shaqaystayaasha ah. Laakiin ninkaasi waa nin balaayo ah. Ninkii uu ku tilmaamay, wuxuuna sheegay in khatar fara badan oo uu soo wada Ilaahay waddanka uu ka badbaadiyey, isagoo isxanaajinayana magaalada Muqdisho uu ka baxay. Ninkaas waa manex ayuu yidhi.
Ninka halkan ka baxay oo isfurfuurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi bilah, waa Abululu, waa manaxe, manaxe waaye. Wuxuu dabcay saamix buu ahaa, wax noocaasa kama soo dhex bixi karin, wax akhlaaqdaas daran, waxshiyiinta Abululu dadka ilmaha yarkaa dilayay iyo kuwo la mid ah shacab laga filaya. Laakiin waxaan ognahay in Qarbi Afriqiya iyo meelo kale iyo Imaaraad iyo jin iyo balaayo caloosho shaqaystoo dhan uu meeshaas ka adeeganayay. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay ka noolaadaan, waana ka noolaadeen. Annaguna maaragtay inaanan khudlaanin. Runtii waa la isku dayay in la khudlaaniyo dalkeenna meelo ka mid a, waa ka warqabtiin. Ninka halkan ka baxay oo isfurfuurinayay, ninkaas waa Abulula Soomaaliya waay, wallahi bilah, waa Abululu, waa manaxe, manaxe waaye. Wuxuu damcay inuu nagu tiro foolxumo, wanaaggii iyo wixii ay noo sameeyeen foolxumo inuu nagu tiro ayuu isku dayey. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo xukuumadda Soomaaliya dhammaan dee waa wixii waa tan la joojiyey. Aqalka saraan ka hadalnay maalinkaas, wixii ka dambeeyey waa kala carareen. Meeshaas wax dambe oo murtasaqa iyo duulaan kale waa laga abaabuli waayey, waana ka cudur daarana annaga baarlamaanka hortiisaan uga cudur daarana shacabka Suudaan. Marka aad iyo aad baa runtii dowladda Soomaaliyana tallaabooyinkaasi qaaday. Aad iyo aad baan alxamdulilah waxaa ah in dalkii weli is haysto. Inta ka dhimanna waa u rajaynaynaa, waana u ducaynaynaa, waana garab taagana. Aad iyo aad baan.
Haddaba haddii aad aragto Axmed Macalin Fiqi oo weeraraya mucaaradka dowladda, xaaladda way ku xun tahay. Jawiga ayaa la bedelayaa sida horay siyaasadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga bartay. Haddii Axmed Macalin Fiqi uu aamusan yahayna, wadahadallaa socda, dowladda dadaalo wada, wadahadalaa rabnaa ay leedahay, intaa lagu wada hadlay leedahay, waa la yaqaanaa. Axmed Macalin Fiqi wuu aamusnaa tan iyo markii wadahadallada ay socdeen, mucaaradka intooda badan Muqdisho ay joogeen, Muungaab mar laga hadalsiiyey, marar kale iska ahayd. Laakiin hadda wuu soo laba kacleeyey, Abololo oonu ku tilmaamay Saciid Deni. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo mucaaradkao dhanna si joogto u weeraraa, Somaliland u weeraraa, Cid kasta oo dowladda ka aragti duwan, Wasiir Fiqi axsaan uma sameeyo oo wuu weeraraa. Dhinaca kale, caawa kulan afur ah ayuu isugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadii ka farxiyey ee dastuurkii u meelmariyey. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanadan la sheegay in uu u ballan qaaday waxyaabo kala duwan, kuwa lacagtoodii qaatay, kuwa dhulal qaatay iyo kuwa jagooyin qaadanaya isugu jiraan, iyaga oo kulankaas afurka ah ku muujinaya awoodooda, islamarkaana muujin doona mucaarad inuusan jirin oo laga adkaaday mucaaradka, Soomaaliya inay horey u socotay, saxarkii inuu ka baxay, dastuurkan inuu yahay dastuur aad u fiican, 5 sano inuu joogayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad dheeraada ay u harsan tahay, wax la yidhaahdo 15-ka May 2026-ka inaysan jirin dowlad ee doorasho qabanaysa iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin mucaaradka way aamusan yihiin, go'aana meel u yaala. Go'aankoodu wuxuu yahay 16-ka May marka la gaaro in dalkan dowladda ay u sameeyaan, ayna ka tashtaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, oo markaas ay ku tilmaami doonaan madaxweyne hore inuu yahay Xasan Sheekh, dalkanna uusan isagu ka shaqaynin, amarkiisana shaqaynayn, dastuurkana kii 2012-kii uu yahay oo Soomaali heshiis ay ku tahay. Qorshahaas ayaa iyaguna mucaaradka ay diyaariyeen. Marka wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambaad ee ku eegi doona hadduu Eba ka raalli noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Mar walbana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, Ramadaan mubaarak.